Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kiiskii ugu adkaa uguna imtixaansanaa marka ay noqoto annagoo sidaa u daawanayna ayaan dhihi karaa kiiskan maanta maxkamadda ugu sarreysa ee Soomaaliya ay soo gabagabaysay. Nacam, kiiskan waa imtixaan, waxaa lagu imtixaamaya garsoorka Soomaaliyeed iyo cadaaladda Soomaaliyeed. Waxaan idiin sii dayn doonaa videoga inta ugu muhiimkasaneed, waxyaalaha loo daliishaday, loo cuskaday in haddana mar kale lagu xukumo in la toogto dambiilahan falka arxandarada ah u geystay gabar aamintay, xaaskiisa ahayd, bal hooyo caruur badan dhashay, weliba xilligaana uur lahayd. Siday ahaataba, video hal mar aan daawano, kadib aan isku soo laabanayna insha Allahu tacala wixii dheeri ah.
In faldambiyeed gubis ahi dhacay, eedaysana Sayid Cali geystay, dhaawac culus ka soo gaadhay horihiisii Luul Cabdicasiis, waxaa garsoore hortiisa si iskiisa uga qirtay eedaysana Sayid Cali. Saas darteed, in faldambiyeed dhacay, eedaysanuu yahay qofka falka geystay, dhaawac culusna dhibanaha ka soo gaadhay, midna uma baahna in qariino lagu caddeeyo. 7, in marxuumad Luul Cabdicasiis u dhimatay dhaawacii dabka ka soo gaadhay oo 90% jidhkeeda gubay, gaadhay lakabka saddexaad ee jidhkeeda, jaaniska badbaadadeeduna 10% keliya ahaa. Dhakhaatiirtii gacanta ku hayay ayaa maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ka hor caddeeyey, waana tahay u cuskatay in falka gubista iyo dhimashada dhibanaha uu xidhiir toos ahi ka dhexeeyo. 8, in arrinta la xidhiidha qasdiga ama ujeedka faldambiyeedka laga leeyahay aan marna lagu sugi karin markhaatiyo tiradoodu haba badnaatee, maadaama cid aan Allah subxaana wa tacaala ahayn aanay ogaan karin waxa qalbiga qofka ku jira. Taas beddelkeeda, qasdiga ama ujeedka dembiga laga leeyahay waxaa lagu sugi karaa oo keliya in qofka falka geystay qirto inuu si kas ah falka u galay, ama in lagala soo dhex baxo duruufaha ku xeeran dhacdada eedaysanaha, habdhaqankiisa, tallaabooyinka uu qaaday falka ka hor, falka dhexdiisa, falka kadib, goorta uu falka geystay, sida uu falka u geystay iyo aaladda uu falka ku geystay. In eedaysanuhu qirtay in isaga iyo horihiisii dhibanaduul Cabdicasiis Maxamed uu muran iyo ismaandhaaf dhex maray, murankoodu ka dhashay arrin cadho dhalin kartay, intuu cadhooday baxay, soona gatay shidaal, gubay goor habeen ah qol ka mida gurigii ay ku noolaayeen isaga, horihiisii carruurteeda, isagoo isticmaalaya shidaalkii uu soo gatay, markii uu falka geystayna ka baxsaday goobtii iyo guud ahaan magaaladii uu falka geystay. Taas ayaa si buuxda u caddaysay inuu falka ku galay si kas ah, si dhammaystiranna ugu diyaargaroobay inuu geysto dil kas ah. Intaas waxaa dheer inuu si cad u suuraysan karay dhibka iyo khasaaraha ka dhalan karay falkiisa oo uu goor habeen ah guri la joogo gubay. Haddaba, maxkamadda rafcaanku iyada oo duruufahaas oo dhan xeerinaysa, dabaqaysana qodobada 138 iyo 143 xeerka habka ciqaabta, ayay eedaysanaha ku heshay inuu geystay dil kasa. 9, qasaamada ama dhaarta ka dhalata lowska ama tuhunku. In qasaamada ee ka dhalata lowska ama tuhunka ay timaado keliya marka la helo qof la dilay, cid dishay la aqoonsan waayo, jiro tuhun laga qaba inay dilka geysatay cid deegaanka ah oo cadaawad kala dhaxayso dhinaca dhibanaha, iyaguna dafiraan. Sidaas darteed, dacwaddan ma jiro qof la dilay oo cid dishay la garan waayey, cidna lagu tuhunsan yahay. Taas beddelkeeda waxaa dhacay fal dhimasho ah, fal dhimasho sababay, ciddii falka geysatay la aqoonsan yahay, isna qirsan yahay inuu falka geystay. Sidaas darteed, maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir waxay ku waafaqday sharciga inaanay samayn qasaamada ama dhaarta ka dhalata lowska ama tuhunka. 10, in sida ku cad jawaabaha kor ku xusan ay maxkamadda sare uga jawaabtay dhammaan asbaabihii cabashada ee qareennada difaaca, cabashadoodu aanay waafaqsanayn faqradda labaad qodobka 232 xeerka habka ciqaabta oo loo cuskaday asbaabta cabashada ee ay ku dureen xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisa iyo taariikhdiisa kor lagu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay xukunku dhawaaqdo, waxaa la idin farayaa qofna inaanu wax tallaaba iyo fal midna aanu socon. Xukunka maxkamadda. Asbaabta kor ku faahfaahsan darteed, maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ee ku taariikhaysan 15-ka bisha lixaad 2024 iyo raacsiinta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024, kuna taariikhaysan 2-da bisha toddobaad 2024, midna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16 2024, soona baxay 15-ka bisha shanaad 2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad.
Marka aad daawatay faahfaahinta intaa la eg, maxaa kaaga soo baxay? Aniga waxaan ku tilmaami karaa waa xukunkii ugu faahfaahinta badnaa, bal casharo badan oo cilmi ayaa ku jiraan dhihi karaa, oo garsoorka haddii casharada noocan oo kale ay qaataan waxyaalo badan ay ka fahmi karayaan. Siday ahaataba, xaaladan maanta meeshaasay maraysaa, laakiin aniga weli waxaan aaminsanahay faanoole fara kama qodna inuu yahay kiiskan weli, maxaa yeelay waxaan ognahay wixii dhacayay ee handadaad ah ee goodi ah ee isku soo baxay wixii lamidka ah. Siday ahaataba, qof walbo waxaad ogaanaysaa wax al waxaad adiga geysato, haddaad xataa adduunkan kula baxsato oo aad macnaha si un aad u baxsato, in Ilaahay subxana wa tacala agtiisa aadan ka baxsan karin. Kow, midda labaadna waxaa muhiim ah in qof walba uu ogaado dembiga adiga aad gashaa lagu qabsanayaa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, Alle sidaasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofkan dembiga uu geystay asagaa loo qabsanaya, adiga dembigaad geysatay adigaa lagu qabsanaya. Qofkan u hiili ama ka hiili, macnaha wax alla waxaad doonto sheeg ama samee, haddii aad dembi gasho, noocuu doono ha ahaado, siduu doono ha ahaado, ogow adigaa dembigaa iska leh. Dembiyaduna way kala duwan yihiinoo dembiga marka uu ku saabsan yahay mid qof kaloo ibni aadana dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo wixii lamidkaa cirdigiisa iyo waa mid halis ah. Sidaa darteeda qof walbo intaad gaabsan karta gaabso, intaa oo maxkamada ah iskuma inaan raacin baadil ee Ilaahay subxaana wa tacala qof walbo ka baq. Waad arkaysaa caddeemahan marka aad dhegaysatay, maxaa kaaga soo baxaya? Maxaad is leedahay? Dadka khaasatan waxaan ula jeedaa arrintan aadka u diidanaa ee aad u malayso in ayaga ay yihiin qofka wax dilay, macnaha siday u doodayaan markaad fiiriso. Aniga intaasaan kusoo koobaya. Qof walba Ilaahay subxana wa tacala diintiisa u badbaadiyo, Ilaahay subxana wa tacala dhiigna ma geliyo, Ilaahay subxana wa tacala dhiigna ma geliyo, inta dhimata Ilaah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cimrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Halkudhigga shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra waa "Nugu dooro Alla kacabsi, ammaano iyo caddayn."
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online, waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.